Dhacday geeri naxdin leh, waan dul taaganahay, waan aasanay annagu meydkeedii. Hadal badanna ma jiro meesha. Ninkii wax geystay waanu garanaynaa. Hadda laga bilaabo hawsheeda ayaan qabsanaynaa. Dowladdiina leeshee nagu tilmaamtay inaanu nahay qolo burcado halkaa gasha ee xalay tolo lahayd qolo burcadaan ku duulay. Waxay ku duuleen waa Ciise. Ciise hadduu burcad noqday, waxay joogaan deegaankoodiiyo dhulka waa ka baxaysiin. Dhulkan Ciisaa leh. Haddaa burcad nagu sheegteen, dee waa ka baxaysiin. Waa bilaahi towfiiq. Odayaasha ku wareejinaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi inna ilaihi raajicuun. Aan waxaana Jaamac Cumar Cismaan. Ragga dhintayna, ninka dhintayna waa walaalkay.
Soo dhawaada ay khiyaarey, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey magaalada Saylac ee caasimadda gobolka Salal. Da'yarta beesha Ciise way hadleen, waxaynana sheegeen intuu qof ka nool yahay inay dagaalamayaan, dagaalkana wada galayaan. Dhallinyaradu iyagoo aad u xamaasadaysan ayay miidiya hor yimaadeen, waxaynana sheegeen Saylaca inay marayso waddadii ay Laascaanood martay, ayagii Somalilandna ay isbaranayaan, hawl weynna ay socoto, gobolkanna uu noqon doono gobol lagu kala baxo, iyagoo ku dhawaaqay in ayna Somaliland maanta laga bilaabo ayna u aqoonsanayn waddan. Wixii la wada lahaan jiray ee horay loogu heshiiyey, dhallinyaradu waxay ku dhawaaqeen inay kala laabteen gebi ahaanba ka mid ahaanshihii ay horay Somaliland ay dal ugu magacaabi jireen. Sidoo kale waxyaabahay ku dhawaaqeen waxaa ka mid ah inuun calanka Somaliland meel dhulkoodaa kasii taagnaanaynin, haddana intaan marada tallaabo laga qaadin ay la degaan meeshaana ay sumcad xumo weyn ka soo socoto, daayartu say sheegtay. Sidoo kale dalka Jabuuti qorshayaal waaweyn ayaa ka socda oo uu horboodayo Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha dalkaasi Jabuuti wuxuu sheegay in Jabuuti awooddeedii ay ku lahayd Bariga Afrika inay soo celinayso, dadka khalkhalka amni keenay iyo goobaha cadowga Jabuuti laga baqayo inuu saldhigyada ka dhigtaan laga hortegi doono. Sidoo kale Somaliland hawl weyn oo kale ayaa soo wajahday. Ee qolyihii koofiya yartahay ee Somaliland aqoonsaday waxay ku dhawaaqeen war aada u culus. Waxay sheegeen haddii aan calanka laga saarin qaybta ay tawxiidku ku qoran tahay in uuna sii socon karin aqoonsigii, ama dunida inayna koofiyad yarto aqoonsi uga raadin karin Somaliland, oo dalalka ay saaxiibada la tahay ay ku xidhayaan in ayna dal yar oo tawxiidkaa wata inayna aqoonsan karin, oo ka dhigan la dagaalan diinta lala dagaalamaya inay tahay. Arrintaas Cabdiraxmaan Cirro ma samayn doonaa? Waan dul istaagi doonaa. Shacabka Somaliland haddii loola yimaado aqoonsiga noocaa, diintooda ma ku bedelan doonaan oo diintooda ma uga helin doonaan? Ma dhihi doonaan diintanadana ka muhiimsan wax walba, aqoonsigii nala joog ma dhihi doonaan? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Qodobadaas ayaan faaqideynaa khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horraynaynaa magaalada Saylac. Saylac xaaladdeedu ma sahlana, waa goob colaadeed. Da'yartii Ciise hubka ayay qaateen, dagaal bayna ku dhawaaqeen, waxaynana u qabteen Somaliland muddo yar inay kaga baxaan dhulkooda. Ciise wuxuu sheegay in waddadii Laascaanood uu gobolkani marayo, waan waan iyo wadaxaajood iyo wadahadallah in aan la aqbalaynin, qof Ciise ah oo wadahadal iyo waanwaan ka geli karana inuuna jirin qadiyadda gobolka Salal. Da'yartu meelo badan bay iskaga kala timid, sida gobolka City, Jabuuti. Waa rag isa soo wada qadimay oo ugu talagalay ama guusha ama geeri. Somaliland arrintan hadda way ka fadhidaa gobolka Salal ka taagan, sababtoo tahay ciidanka Somaliland War murtiyoodkoodii ugu dambeeyey mid ma ahayn farxad geliya beesha Ciise. Waxaa lagu yidhi burcad gobolka Salal ku dhuumaalaysanaysay ayay ciidamadu ka tallaabo qaadeen, wayna sii wadi doonaan. Arrintaas waxay ka dhignayd inay Ciisuhu da'yartoodan ee hubka qaadatay ee markii hore u istaagay inay difaacaan qiyamka beesha Ciise, hantidoodana ilaaliyaan, maadaama Samaroon ahayd cidda laga kari lahaa Ciise weyne ee duulaanka ku ahayd. Dhallinyaradu markii hore saasay isu abaabuleen, laakiin hadda waxay isu beddeshay warbaahinta Ciise oo dhan. Fiiri, waxay qoraysaa Gubad State of Somalia. Warbaahin hadda Saylac ku sugan oo beesha Ciisele, warbaahin madax bannaana oo ilaa gobolka City meelo badan ka howlgasha, waxay waraysanayaan dhaqankii iyo dhallinyaradii dhammaan. Waxaa laleeyahay Gubad State of Somalia miiska ayay saaranta, laakiin Somaliland waxay isku dayeysaa xiisadda inay dejiso ayadoo siyaasado badan isticmaalaysa. Laakiin hadda Ciise iyo Somaliland isma haynayaan, sababtoo tahay Somaliland waxayba dagaal ku qaaday dalkii Jabuuti ee beesha Ciise u nasab sheeganaysa ama gundhigga u ahayd beesha Ciise ayay Somaliland weerar ku qaaday, oo waa midda hadda uu Ismaaciil Cumar Geele leeyahay Jabuuti doorkeeda ayay qaadanaysaa. Markii lagu leeyahay doorkeeda ayay qaadanaysa, waxay ka dhigan tahay dee waxay qaadaysaa tallaabooyin ay xaq u leedahay, tallaabooyin ayadoo ay mudan tahay, awoodda ay u leedahay inay wax walba xasiliso oo tallaabo ay ka qaaddo xoogaga dhibaatada ku haya dowladnimada Jabuuti iyo kuwa danaha Jabuuti ka hor imanaya, inay tallaabo ka qaado. Oo ka dhigan Somaliland waxaa laga baqayaa haddayba lacallaba aqoonsigeeda uu sii socdo, awoodna ay yeelato, argagixiso badan bay dhaqan gelin kartaa, sababtoo tahay argagixisada waaweynka ee Soomaaliya ka dagaalanta Somaliland baa baysas u hal dhahaa oo maskaxda iyo hantida meesha u taalla waa halkaas, waaweynkooda halkuu joogo waa halkaas. Bal Somaliland oo dal noqotay madax bannaan oo xuduudaheeda cid iyo dhulkeeda ilaashanaysa oon la geli karin, xogteeda iyo sirteeda gudaha la ogaan karin, argagixisada noocay dhaqan gelin kartaa? Cid kastoo is hayaan cadowga ayay gudaha soo gashanaysa. Hadda waxaa laga baqayaa jamhadda Jabuuti ka dagaalamaysa inay saldhig uga dhigaan, ayagoo ay Somaliland ay leedahay awood waxaan u leenahay inaan Jabuuti aan ka qarxinno waxyaabo waaweyn. Sababta maalinka kuwarta waa tii bilowday sirdoonka nagu taaka taaka ayuu ugu jira dhulka Jabuuti. Maalmo kadib Jabuuti waa kii xeryo ciidan laga weeraray, waa kii dhibaato lasoo gaadhsiiyey, waata haddadan yarjaha wareerka badani uu halkaasi ka jiro. Marka Somaliland ma aha meel lasii fiirsan karo ayay ka dhigan tahay hadalka kasoo yeedhay ee dowladda Jabuuti. Sidoo kale khiyaari qodobkeena ugu dambeeya, Somaliland laba daran mid doonay maraysa, mid ku noqon karta musiibo weyn oo rabbaani ah oo xagga Alla ka timaada oo laga yaabo inay Somaliland ay cagta saarto waddo aan wanaagsanayn, iyo mid geesinimo u baahan. Qoladii koofiyad yartay Somaliland aqoonsatay waxay dhaheen dunida aqoonsi kama raadin karna, calankiinana adduunka ma hordhigi karno, maxaa yeelay dad muslimiinaad tihiin, tawxiid baa inii qoran. Annagu waxaan rabnaa calanka Somaliland intaan qaadno inaan dowladaha waaweyn ee kristamka u bandhigno oon dhahno Sooma calankan aqoonsada, waa calan dimuqraadiya, waa calan xorti qowlka ka turjumaya, waa calan budhubadhah, inaan dhahno. Cabdiraxmaan Cirro hortiisa lagu yidhi wasiirkii arrimaha dibadda ee koofiyada yarta ee horay u yimid Hargeysa ayaa beyjkiisa wuxuu ku qoray: Somaliland waxaan u soo jeedinaynaa calankan gacantayda kuma qaadi karib, aniga gacantayda kuma qaadi karib shaksi ahaan, saaxiibada iyo inta aan aaminsanayna kuma qaadi karaan, umana geyn karo, wax ka soo bedela oo ka dhigan tawxiid ka saara meesha. Marka shacabka Somaliland aqoonsi iyo laa ilaha illa maxamad rasuulullah midun ha doortaan bay taagan tahay. Hadday u heliyaan tawxiidkana way diidayaan oo waxay dhahaan warintiina yartaa iska haysta, annagu marka hore sidaan kusoo caanamaalnay. Haddii ay diinta ku kufriyaanna dee waa la cadaabi oo imtixaan buu Ilaahay ku ridi, balaayuu Ilaahay ku sallidi. Marka wixii soo kordha halkan kusoo gudbinayna. Kheyray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intana midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.